Oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay bayaan cusub oo lagu soo bandhigay dhowr qodob. Wasiirkii hore ee qorsheynta Galmudug oo ka digay qorsho uu wado Axmed Qoorqoor. Ujeedka saraakiil sare oo dowladda Turkiga ay u soo dirtay Soomaaliya. Maraykanka oo liiska madow ku daray 26 qof oo Soomaaliya. Maamulka gobolka oo ku dhawaaqay arrin beri ka dhaqangalaysa gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guud ahaan maamulka Puntland ayaa maanta shacabkiisa waxay u dareereen doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Doorashadani ayaa waxa ay tahay mid taariikhi ah oo ka dhacdo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland oo dhowr jeer oo hore doorasho qof iyo cad ugu dhacday. Doorashada golayaasha deegaanka ayaa maanta waxa ay ka dhacaysaa in ka badan 30 degmo oo ka tirsan maamulka Puntland. Dadka codkooda dhiibinaya ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 319,500 oo qof, kuwaas oo ka dhiibinaya goobaha ama degmooyinka kala duwan ee doorashadani maanta ka dhacaysa. Doorashadani ayaa waxaa maanta aan ka dhacaynin gobolka Nugaal oo ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed oo hareeyay doorashadani. Shalay ayaa waxaa la arkayay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo guryaha dadka garaacaya, asigoo ka codsanaya in ay codkooda siiyaan xisbigiisa uu hogaaminayo ee ka. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay qalalaase aad u weyn oo hareeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland, waxaana degmooyinka maanta aan doorashadaasi ka qaybgelaynin ka mid ah magaalada Garoobe iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay u tahay mid taariikhi arrintan golayaasha deegaanka ah, walow madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni lagu tirinayay in uu doorashadani ku deenayo muddo korarsi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku soo bandhigayso waxqabadka dowladda ee toddobaadkan, kaasi oo lagu soo qaatay safaradii u dambeeyey ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, howlgallada iyo halka uu marayo dagaalka Al-Shabaab iyo ramo kale oo dhowra. Bayaankan oo qodobaysan ayaa ku soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana ciwaan hoos looga dhigay warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kow, shirka golaha wadatashiga qaranka oo maanta Muqdisho ka furmaya, loogana hadli doono qorshayaal muhiim u ah dalka. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir madaxeedka Jaamacadda Carabta uga waramay horumarka Soomaaliya. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale shir madaxeedka Jaamacadda Carabta ka sheegay inuu soo dhoweynayo dib ugu soo noqoshada ururka ee Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya, isagoo dhanka kalena ku celceliyey baaqi ahaa in dhinacyada isku haya Suudaan ay colaadda joojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Jidda kulamo kula yeeshay qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda goboleedka Galmudug, ahna musharax u taagan tartanka doorashada madaxtinimo ee Galmudug 2024-ka, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Qaaf, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ka digay qorshaha muddo kororsiga ee madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cabdikaafi ayaa sheegay muddada halka sano ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ugu kordhiyey Qoorqoor ay tahay mid ka soo horjeeda dastuurka iyo heshiiska beelaha wadadega Galmudug, taasoo uu sheegay inay horseedayso qalalaaso siyaasadeed, amni daro iyo fawdo. Baarlamaanka Galmudug ayaa fadhi u yeeshay 13-kii bishii Sebteembar sanadkii 2022-kii waxay muddo xileedka madaxtinimada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahayd muddo 4 sanaa, taasoo ku eg 2da Febraayo 2024-ka, ku kordhiyeen muddo hal sana ah, wuxuuna ka dhigay muddo 5 sana ah. Musharax Cabdikaafi Qaaf ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin, kana soo horjeeda dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadda, wuxuuna shacabka Galmudug iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu ku wargeliyey in wixii dhibaato iyo qalqal siyaasadeed ee ku yimaada hanaanka dowladnimo ee Galmudug uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Axmed Qoorqoor. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa gaadhay saraakiil sarsare oo ka socda booliiska dalka Turkiga. Wafdigan culus oo ka socda booliiska Turkiga ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guute Cismaan Cabdilaahi Maxamed Kaniif, iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishan ay u tageen in ay booqdaan ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad oo ay dowladda Turkiga tababarto, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay amniga magaalada Muqdisho oo ay haatan ka howlgalaan. Wafdigan oo ka koobanaa afar sarkaal ayaa dhammaantood ka socday ciidanka Ozel Xarakaad, waxayna kala yihiin taliyaha Ozel Xarakaad, taliyaha arrimaha dibadda, taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo sarkaal ka tirsan Ozel Xarakaad. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in booqashada wafdigan ay qaadan doonto muddo dhowr cisha, islamarkaana ay kulmi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa haatana dalka koowaad ee militariga ka taageero Soomaaliya, wuxuuna tababar siiyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa maanta liiska madow ku dartay xubno kale oo ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo shakhsiyaad xiriir la leh kooxda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha liiska madow lagu daray ay ka mid yihiin Maxamed Siidow oo Maraykanku sheegay inuu yahay amiir dhinaca maaliyadda ah oo ka tirsan ciidanka jabhadaha ee Al-Shabaab, Cali Yare oo la sheegay inuu yahay amiir kale oo dhinaca maaliyadda ah oo qaabilsan inuu canshuuraha Al-Shabaab ugu aruuriyo tuulada Beledul Aamiin, Maxamed Daa'uud Gabaan oo isna la sheegay inuu Al-Shabaab mas-uul ugu yahay howlaha canshuuraha degmada Wanlaweyn, Sulaymaan Cabdi Daa'uud oo ah amiirka maaliyadda iyo amiirka deegaanka Beledul Aamiin iyo kormeerka maxkamadda Al-Shabaab ee ganaaxa ururisa. Maxamed Cumar Maxamed ayaa isna la sheegay inuu yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Diinsoor, waxaana lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay weerar lagu qaaday rayidka. Xasan Abshir Xuurow oo Maraykanku sheegay inuu hogaaminayay koox Al-Shabaab lacagta uga aruurisay rayidka Kismaayo. Aadan Yuusuf Saciid Ibraahim oo Maraykanku sheegay inuu Al-Shabaab hanti ugu aruuriyo Shabeellaha Hoose, iyo Muumin Dheere iyo Macalin Burhaan oo Maraykanku sheegay inay kala yihiin ku-xigeenka amiirka deegaanka Wayaanta oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Xubnahan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah madaxa xisbada Al-Shabaab ee isla deegaankaas iyo 14 qof oo kale oo iyagana lagu eedeeyey dhaqaalo u aruuriyeen Al-Shabaab iyo sagaal ka ganacsiga dhuxusha iyo shirkado. Ugu dambayntii, dowladda Koonfur Afrika ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaysa kadib markii ay diiday inay sii dayso macluumaadka ku aadan markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Ruushka, kaas oo Maraykanku uu ku eedeeyey inuu shixinad hub ah u sido Moscow. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada dalkaasi haya ee ka hadlayey dareenka ku xeeran xiriirka dalkooda la leeyahay Ruushka ayaa sheegay in xisbigooda uu soo dhoweynayo safar uu dalkaas ku yimaado madaxweyne Putin, kaas oo maxkamadda caalamiga dembiyada ay ku soo oogtay dacwado. Dalka Koonfur Afrika oo ka mid ahaa saxiixayaasha maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa sharciga maxkamaddaasi ka doonaya inay xidhaan haddii Putin uu booqasho ku tago dalkooda. Hase ahaatee, Koonfur Afrika ayaa iyadu sheegtay inaanay tallaabadaas qaadi doonin haddii Putin uu dalkaasi yimaado. Xoghayaha guud ee xisbiga ANC oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay inay munaafaqadi ka muuqdo sida dalalka reer galbeedku ay ula macaamilayaan amarka qabashada ee Putin, sababtoo ah, ayuu yidhi, Britain iyo dalal kale oo reer galbeedku waxay dembiyo dagaal ka galeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan, taasoo beddelkeedana ma jirto madaxweyne loo maxkamadeeyey. Intaasaynu ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.